Maxamed Cawaale Liibaan calankan ma samayn, turjuwaan buu ahaaye. Imaamkii waxaa la yaabanahay 80 jirkan odayga ah ee cirada leh, brofesoorka sheeganaya ee beenta intaa leeg ummadda Soomaaliyeed la soo istaagaya.
Markaas umbaan hadda calankaana u qaadan lahaa. Waxaa turjumayay Kheer Laasi Cawaale oo muturjimka ahaa.
Waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Liibaan baa turjumayay.
Isaga marka.
Marka isaga turjumaan u baa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaa. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aan raba maanta inaan isku dul taago oday weyn oo 80 jir ah oo la leeyahay waa brofesor oo been iyo taariikh aan jirin ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagay. Weliba waxa igu maqaalo ah oo aan ilo xog ogaala ku helaya barnaamijkan taariikhda cusub iyo dadkii taariikhda lahaa oo dhintay oo laga been abuurayo in Xasan Munaafaq dhaqaale ku bixinayo. Waxaan la yaabi jiray waagii hore Xasan Munaafaq iyo kooxda Fiilla Qabyaala joogta markay dhahaan Muqdisho unukaale armahaan maha igu waay, waxaan dhihi jiray reedhe nimanku miyaanay degaan kale iyo magaalo kale iyo dhul kale iyo meel kale oo ay ummadda Soomaaliyeed kula gorgortamaan ama ay qofku sheegto miyaanu lahayn? Laakiin maanta waxaa ii soo baxday degaan iyo taariikh iyo horeyse iyo dambaysaba nimanku inay caydhka yihiinba, inay faramaran yihiinba. Oday weyn oo 80 jir ah oo waxaa la yihahdaa Professor Ebi baa la yihahdaa. Ebi anuu Ebigaan ba fahmi maayo magaca Soomaaliyeed Ebi anuu weliga kuma maqale. Oday 80 jir oo wiil yaroo TikToker u warramaya. Calanka Soomaaliya waa foosto cusub iyo taariikh cusub oo la raba hadda in macnaha Xasan baa dhaqaale ku bixinaya, waa la bacriminaya, ileen meel kale iyo albaab kale u furmi waayey. Odaygan la leeyahay waa professor ee beenta intaa leeg dad dhintay ka sheegaya. Calanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda sida ku qoran ee la ogyahay waxa weeye Maxamed Cawaale Liibaan inuu calanka Soomaaliya nashqadeeyey. Rag dhowr ah oo Soomaali ah oo reer walba leh ayaa la yidhi qolow qof walowba calanka Soomaaliya soo nashqaday. Calaamadii markii meeshii la keenay calankii Maxamed Cawaale Liibaan raximahullah, Allaha u naxariistay isaga iyo intii dhimatay baa Ilahay jannadii firdowsaha ka waraabiyey, ayaa la qaatay oo noqday astaanta guud ee ummadda Soomaaliyeed leedahay. Sidaa ayaa taariikhda ku qoran. Dadkii aynu ka soo gaadhnay iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo taariikhda Soomaaliyana ninkaasay xustaa. Waana sababta calanka Soomaaliyeed lagu bixiyey Cawaale, oo heesta waata ku jirta: "Calankeeniyo Cawaale, caafimaad ku waar Cawaale, cimrigaa ha jiro Cawaale." Heestii iyo calankii iyo magacii iyo ninkii astaanta ummadda Soomaaliyeed nashqadeeyey ee taariikhda Soomaaliyeed ku xusan, maanta odaygaa 70 jirka ah ee cirada leh been iyo brobagando iyo sheeke la yidhaahdo social mediaha been la geliyaa. Eeg, beenta waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Kaadh kale oo odaygaasi xooqda waa waaye. Waxaa ceeb ah oo foolxumo ah oo wax laga xishooda ah oo wax qof dhalinyaro ah odaygaagaa weyn ee 80 jirka ah cirada leh uu samaynayo, qof dhalinyaro ah oo maanta dunida guudkeeda saaran oo beenta intaa leeg iyo fawaaxishka intaa leeg iyo doqoninada intaa leeg ku dhici lahaa ma jiro ilaa adiga mooyaane. War ma taariikh kale oo aad sheegtaad weydi? War ma kaadh kale oo aad xoqotaad weydi? War maxaa beenta kugu galifay? Nin weyn baa tahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, odagaa weynay 80 jirka ah beentuu sheegayo. Xataa imaamkii Abgaal, Allah u naxariistay, oo dhintay, iyo caaqilkii waxa weeye beesha Biyamaal iyo odayaashii ismadaha ee dhintay iyo Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariista, dhammaantoodba ayuu ka been abuuranayaa. Waana professor baa lagu leeyahay. Bal wax yar la dhigtay.
Halkuu ka yimid calanka Soomaaliya?
Cidda samaysay, ninkii gobernatoraha ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa u yeeray boqorradii markaa dee deegaanka ugu yaraha cududa sareeyey, sida imaamka Abgaal. Calaamadiina waa la samaysanayaa. Waxaan idinka rabaa, nin baan ka keennay Itaaliya oon u keennay inuu calankiina design garayo. Taladiina waxay idinkula quman tahay noo sheega. Imaamkaa ku hormaray. Haddii laga hadlayo kalar, yiri Ilaahay subxaana wa tacaala dee cirkiisa kalar ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Aniga hadda kalarkaas unbaan hadda calankaana u qaadan lahaa.
Bal beenta intaa leeg iyo kadaabnimada intaa leeg ee ninkaa weyn ee 80 jirkaa ku hadlayo, bimacnaa waxaa loo socdaa oo loo degiya dam leeyahay, Yani qabyaaladda iyo qurunka meeshay gaadhay baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed tuso. Yani calanka Maxamed Cawaale Liibaan uu sameeyey inta laga qaado in la yihahdo calanka Hawiyaa sameeyey, oo imaamkii Abgaal, Allah u naxariistee, oo dhintay baa laga been abuuranaya. Qabyaaladda Xasan Munaafiq halkaasay maraysaa. Yacni inankaa yaree tiktokerka, odayga weyn 80 jirka, wuxuu ka dhaadhiciyey beentaa sheeg, aniguna social mediaha iyo TikTok baan geynayaa, si hadhow dhalinyarada Hawiye iyo magaraysa dadka Hawiye ay ugu doodaan oo ay sheekadaasi u faafto oo la yidhaahdo calanka waxa weeye waxaa sameeyey imaamkii Abgaal baa sameeyey oo astaanta lahaa. Calanka qaabka loo sameeyey iyo sida loo sameeyey iyo inta qofee loo diray iyo inta calan ay keeneen iyo in calanka Maxamed Cawaale Liibaan laga doortay, intuba waa wax qoran oo taariikhda ku qoran. Ninkaas waa professor. Waxyaalaha Xasan Munaafaq uu dhaqaalaha ku bixinayo oo waxa weeye uu rabo inuu bedelo bay qayb ka tahay. Laakiin foostadan waa doloshantay, waa foosta doloshantay, sababtoo ah wax macquul ah. War 150 taariikhood baa beesha Hawiye leedahay. Beesha Hawiye waxay leedahay halgamaa iyo taariikhyahano, kuwaa maad soo saartaan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan? War waxaa jira kumanaan nin oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan oo Hawiye ah. War kuwaa inaad soo saartaan oo ummadda bartaan oo dadka ogeysiisaan, oo Xasan Munaafiq dhaqaalahan uu ku bixinayo Maxamed Cawaale Liibaan calankii uu sameeyey iyo taariikh aanu lahayn, sow kama qurux badnaa? Beesha Hawiye halyeeye badan bay lahayd, kuwaa inaad soo saartaan oo taariikhdooda sheegtaan maxaa idiin diiday? Mase sida Xasan Munaafiq Muqdisho uu nukaa leh maahan maha iyagu waaye aad u leedihiin baa idinka sala oo taariikh iyo degaan iyo dhul iyo cid meel allaale iyo wax allaale iyo waxaad faraha ku haysaan midna ma jirto. Waa wiil yaroo tiktokera. Odaygaas waa professor baa lagu leeyahay, Professor Ibi baa la yihahdaa, waa aqoon-yahan dhan baa lagu leeyahay, waa professor baa lagu leeyahay. Odaygan la midaan arki jiray, isaguna professor sheegan jirayoo Muqdisho joogu dhihi jiray Xaawataako gaaladay ahayd, ariyaa nin Talyaaniya la fuushanayd, ar Talyaaniyaa haysan jiray, oo waxa weeye miidiyaha la fadhiyi jiray Muqdisho. Ninkii dhahaa Muqdisho aan kula wadaaga, habartaay aan kula wadaaga, professor buu ahaa isna. Kana waa professor. Waxaa magaca reerkaa Hawiye ee sharafta badan magacoodii iyo karaamadoodii iyo dadnimadoodiiba ceebeeyey waa oday aan waxba kala garanayn oon caqli badan lahayn. Imaamka Abgaala calanka Soomaaliya sameeyey buu ummad la soo hor istaagay. Maxamed Cawaale Liibaan muxuu ahaa baa laleeyahay? Turjumaanuu ahaa, turjumaan maha kuma jirin, turjumaanuu ahaa buu leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaashay bilaa dhegeysta, waana professor.
Waxaa turjumayay Kheer Laasi Cawaale oo muturjimka ahaa.
Waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Liibaan baa turjumayay.
Isaga marka.
Marka isaga turjumaan u baa.
Isagoo turjumaan leeyahaa, khayr Allah siiyo, waa nin dhintay. Maxamed Cawaale Liibaan turjumaan buu ahaa buu yidhi. Calanka isagu ma samayn, calanka beesha Hawiyaa sameeyey, imaamkii Allah u naxariistee beesha Abgaal mise Mudulood baa sameeyey buu yidhi. Weligaa taarikh miyaa ku maqashay isin Soomaaliyeed oo calan samaynaya? Weligaa ma maqashay adigu? Maxamed Cawaale Liibaan leegadii buu ku jiray, nin siyaasiya buu ahaa, halgamayaashii buu ka mid ahaa. Weli ma maqashay isim Soomaaliyeed, ama imaam ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama boqor ha noqdo ama garaad ha noqdee, weligiin ma maqasheen isim Soomaaliyeed baa calan sameeyey? Waa kaa caqliga Xasan Munaafiq. Intaa yar in la qaado oo la yihahdo calanka waxa weeye Soomaaliya maxaa Cawaale Liibaan ma sameynay, hee Hawiyaa sameeyey, iimaanka beesha Abgaal baa sameeyey. Kaaga darane ninka lala doontay dulmiga ee la saaraya waa imaam dhan oo isin dhan oo umadeed reereed buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Laakiin Xasan Munaafiq qabyaaladiisa iyo doqoninadiisa iyo taariikhda cusub uu rabo inuu sameeyo waa taa maanta halkaa ka muuqata. Inankaa yara tiktokerka ah eegey iyo odaygaa weyne 80 jirka ah turjumaanuu ahaa Maxamed Cawaale Liibaan, turjumaanuu ahaa, calanka isagu ma samayn buyi, waana professor dhan. War qabyaaladda haddaad rabtaan inaad baasha barataan, war baasha biyo iskaga dara. War qabyaaladda noocan maaha, baasha waxbaa lagu daraa. Eegey baashiyo qalalan oo sideedii baad ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagaysaane, kollayba hadday aadan daynayn, war baasha biyo iskaga dara oo baasha ilbaxnimo ku dara oo baasha reer magaalnimo ku dara oo meel xaadxaadha oo kaadh kale soo xoqda oo bahasha qurxiya oo wax ummadda Soomaaliyeed idinka qaadanayso la soo hor istaaga. Xasan Munaafiqow, caqli baan kaa sugayaa Ibiyo anu caqli kaa sugaya. Xasan Munaafiq baan arkay oo Muqdisho barta kadibta unukaale mahan maha iyagu waaye Siyaad Baraan ka saarnay ariyaa wallaahi Farmaajo waa soo baxa, aar Farmaajo soo baxa, oo intaa shir qabsateen aqoon-yahankiinni, waxgaradkiinni, madaxdiinni, majihiinni, ilaa kuwa madaxweyneyaal ah. Sheekh Shariif baa joogay, Cali Mahdi baa joogay, Allahu naxariistay, Cali Maxamed Geedi baa loo yeeray oo waryaa ka maqnaa? Xasan Cali Khayruun baa ka maqnaa oo ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ahaa. Intaad isugu timaadeen baad Farmaajo, Farmaajo soo baxa, qorigayga cadaaya yaal, waa la isdilaa, waa la isbaabi'aha. Warnimayo ummadda ka xishooda. Siyaasiyiinta Hawiyaan la hadlaya, anuu shacab la hadli maayo. Warnimay ummadda ka xishooda oo wax caqliga gala la hor imaada, oo qabiyaaladan doqoniinada ah eed ummadii Soomaaliyeedda ku baabi'iseen, dalkiina ku baabi'iseen, ummaddiina ku tirtirteen. Eegey, warniyo sidan wax ka bedela oo bahasha iska barxa oo bahasha iska reen magaaleeya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha waa Liibaan turjumaan baabiyo turjumaan calanka unukaa samaynay. Maalin dhowla waxaa soo wadaa farta Soomaaliyeed annagaa qoray, taasa idinka soo dhow. Xasan Munaafiq, Xasan Munaafiq caqligiisa waa kaa. War khayr iyo baraka idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.